Ugu yaraan 50 qof ayaa geeriyooday, tiro kale oo intaasi ka badanna waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan kadib duqaymihii ciidamada Israa'il ay ka wadeen deegaanada marinka Qasa ee dalka Falastiin muddada 3da maalmooda. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee marinka Qasa, dadka ku dhintay duqaymaha Israa'il waxaa ka mid ah 17 carruur yaryara, iyadoo inta badan dadka geeriyooday ay yihiin dad rayid oon waxba galabsan. Sidoo kale, muddada ay duqaymuhu socdeen waxay ciidamada Israa'il sheegteen inay dileen hogaamiyayaal iyo taliyayaal sarsare oo ka tirsan ururka Islamic Jihaad, islamarkaana ay burburiyeen xarumo badan oo ururkaasi uu ku lahaa marinka Qasa. Balse jabhaddan hubaysan ee dagaalka kula jirta Israa'iil ayaa iyadu dhinaceeda sheegtay in duqaymahaasi ay kaga dhinteen 12 qof oo ka mida dagaalyahanadooda. Ururka Islamic Jihaad ayaa isaguna gantaala ku garaacay magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil, inkastoo aan la sheegin wax dhimasho ama dhaawac oo soo gaadhay dadka reer Israa'iil ee ku nool magaalooyinka gantaalada lagu weeraray. Duqaymahan khasaaraha badan geystay ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen marinka Kaasa ayaa joogsaday kadib markii ay dowladda waddanka Masar ku guulaysatay inay heshiis xabad joojina ay ka dhex dhaliso Israa'iil iyo jabhadda Islamic Jihaad ee ka howlgasha dalka Falastiin. Laga soo bilaabo sanadkii 2008, Israa'iil ayaa afar dagaal oo waaweyn ku qaaday dhulka Falastiiniyiinta, waxaana dagaaladaasi ku geeriyooday in ka badan 4000 oo qof oo Falastiiniyiina, una badan dumar iyo carruur aan hubaysnayn, iyadoo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuna aanay qaadin wax tallaabo ah oo shacabka Falastiiniyiinta lagaga badbaadinayo xadgudubyada iyo dilalka ay kala kulmaan ciidamada Israa'iil. Xamse Gelle, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.